Waxaa jira astaamo badan oo ay dumarku ka eegaan xulashada lamaanahooda nolosha. Astaamaha waxaa ka mid ah dhirirka. Waxaase dhici karta inay dumarkaasi ku baraarugsanayn faa'iidooyinka niyad dhiska leh ay ka heli karaan marka ay guursadaan ragga dhaadheer. Sida uu qoray website-ka Cosmopolitan, waxaa jira astaamo badan oo ay dumarku ku xushaan ragga dhaadheer. Qodobka koowaad ama astaanta koowaad, ninka dheer waxa uu caan ku yahay romantic-ga oo lagu yaqaanaa. Waxaa ku badan inay lamaantooda laabta geliyaan markay wejiga ka dhunkadaan amba ay xambaaraan marka xaalad romantic ay ku wada jiraan. Astaanta labaad, geedka dheer ayay ubax kaga soo goyn karaan, arrintaasi oo ka dhigaysa inaad la qaadan karto jawi romantic-ga oo aada u cajiib badan oo la mid ah kan aflaamta. Sida oo kale wuxuu kuu taageeri karaa inuu kuu soo qabto waxyaabaha kaa fog ama meel dheer kaa saaran. Astaanta saddexaad, agtiisa ammaan ayaad ku dareemaysaa, sida inuu bodyguard-kaaga ah uu kuu yahay oo kale. Waxaana sidaa ay dadka kale dareemayaan markay isha qac idinku siiyaan adinkoo wada socda. Astaanta afaraad, waad xidhan kartaa kaba dhaadheer adigoon wax dhibaato ah ku haynin. Astaanta shanaad, markaad hurdada ag jiifto, sida aad doonto ayaad sariirta isugu fidin kartaa, maadaama sariirta loo soo iibiyey in badan ay fidsan tahay, sariiraha caadiga ahna ay ka duwan tahay. Astaanta lixaad, markuu xafladaha ku hertaagan yahay, waxaad dareemaysaa kalsooni inaad cidna kaa qarin karin, maadaamuu dad kale ka dheeryahay. Astaan toddobaad, dad badan kaagama dhex lumayo, mar walba isha ayaad ku hayn kartaa, dhaqdhaqaaqiisana aad ayaad ula socon kartaa.